Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka ayaa sheegtay inay xoojin doonto kooxda Jenyo oo hoos tagta wasaaraddaasi, iyadoo munaasabad lagu dhiirigelinayo ciyaartooyda kooxda Jenyo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkaan uu ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay maamulka iyo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta LLB Jenyo oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee dalka, islamarkaana hoos tagta Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, si sare loogu qaado heerka tayada kooxda Jenyo ay ku leedahay horumarka kubadda cagta ee dalka. Waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta iyo maamulka iyo ciyaartoyda kooxda Jenyo iyo marti sharaf kala duwan. Xildhibaan Sadiiq Warfa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato horumarka dalka.
Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan diyaar u nahay inaan xukuumadda kala shaqeyno sidii loo dardargelin lahaa sharciyadii suurtogelin lahaa in dalkan dib loo dhiso. Dalkaanna waxaa runtii ah dhammaan inaan wada dhisanno. Hadda wasaaradda howlaha guud waxaa waa shaqooyin badanaa u yaalla. Wasiirka waan inaan ku kalsoonnahay, wasiirka shaqooyin badan ayuu qaban doonaa. Wasiirka ha lala shaqeeyo.
Howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay sidii sare loogu qaadi lahaa tayada kooxda Jenyo.
Waxaan idiin ballan qaadayaa marka ugu horeysa, horta wasaaradda shaqaalaheeda aadaan ugu mahad celinaya. Waa isxilqaameen, jeebkooday wax ka dhiibeen si howshaan hadda bilowga ah aan u dhammaystirno. Inaad horyaal ka qayb gashaan waa naga go'an tahay. Maxaa xiga marka? Waxaa xiga inaan kooxda wixii tasiilaada ay u baahan tahay, agabkii dharka iyo qaababkii oo dhan aan soo dhammaystiri doono bishan gudaheeda. Hadduu muxuu ahaa agab fiican ay ku dheesho, funaanadihii designkoodii wixii aan wadnaa, dharkii aan wadnaa, kabihii aan wadnaa, balooniyadii aan wadnaa, wixii aad u baahan tihiin oo basic ah inaan hadda idiin dhammaystirno Janaayo 15-keeda, sorry.
Kooxda kubadda cagta LLB Jenyo ayaa la asaasay sanadkii 1948-dii, waxayna ka mid tahay kooxaha ugu facaya magaca dheer ee ka dheelay horyaalka dalkeena Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.